Waabaa ku baryey. Sheeko qosol badan baa idinkaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa jidhay oday baa wuxuu rabay inuu wiilkiisa gabar u doono. Ma rabay maahan, oday baa wiilkiisa gabar u doonay. Wuu soo tegey, odayaashiisii buu soo kaxaystay. Wuu yimid, wuxuu soo aaday reerkii gabadha laga doonayo, meel baadiyaa degan. Reerkiiba u yimaadeen, waa la soo dhoweeyey. Maxaad rabtaan baa la yidhi. Geed quraca waa taqaanin dhaqanka hore, meel baadiyaa wey, geed quraca loo maaragta loo darmihii loo dhigay. Waxaa la yidhi, maxaad u baahan tihiin? Gogashii bay jeesteen, waxay dhaheen, gabadha heblaayaa baan wiilkaan hebela u rabnaa. Waa diyaar bi odayga, waa idin siinayaa, balse waxaan ka rabaa 50 halaad baan ka rabaa. Dhaqankiiba ahaaye, ma ogtaha. Dadka horena dad gabdhaha si gaara ugu xisaabtamay ahaayeen. Diyaar way dheheen, 50-ka halaad iyo weliba faras baan ka bixinaynaa bay dheheen gabadhaas. Waa lagu meheriyey ninkii gabadha. Waxaa dhacday marka waa lagu meheriyey, markii meherkii dhacay baa farxaddii dhacday. Islaantii sodohda ahayd hadda shaqadeedii bay qabsatay. Shaqadeedu waxa weeye, mar haddii lagu marti yahay, gabadhaadiina la meheriyey, inaad hawl gashidoo aad aqalkii caawa gabadhaada aroos ku ahaan lahayd diyaarisid. Maamadii waa kacday sodohda ahayd, aqal bay diyaarisay, geb bay ka siisay, hal aqal weyn bay geb ka siisay isla markiiba. Duhuradiiba aqalkii dhammays, waa ku soo kala jeesatay. Goor casaradiiya iyadoo maaragtaa wada qalitaankii arigii maantay allabariga ahaayoo arooska lagu dhigi lahaa oo haragga ka bixinaysa baa gabadhii la guursaday waxaa loo diray awr halkaasoo kale meela ku dadabranayd baa or awrta dabar ka soo furo, berri baa la dhaaminayaayo, waxaa jira dhaan baa jira, berri orod awr soo diyaari, adigu caawaad aqal gelaysaaye. Gabadhii way baxday, iyadoo sii socotaa baa waxaa geedkii fadhiyey odayaashii iyo wiilkii gabadha doonay iyo wixii oo dhan iyagoo fadhiya baa wiilkii kor ka arka gabadhii. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaha waaba jaanis, xaggu inta wax aadaya iska dhigay oo laba geed isku lamaaniyey buu shishay uga soo wareegay gabadhii awrtii xarigga ka furaysa. Baaba kula soo booday. Hadda waa taqaana wiil reer baadiyaha iyo gabadha jaanis ku helay buu noqday. Baa kula soo booday, ayadiina kama roonaane, dagaal iyo waxay bilowday xagxagtin iyo maaragta inay iska dhiciso. Intaa kadib waxaa dhacday in gabadhii iyo wiilkii isla dagaaleen oo isxagxagteen oo dhiig laga keenay wiilkii oo cidiyo badan gaareen oo cabaad iyo isla rafash. Gabadhii qaylay ku dhufatay, waa shaqadeedii ileen cabaad bay ku gabar baadiyaayo qaylay ku dhufatay. Maamadii baa maqashay oo gabadheeda qayladeedii codkeeda garanaysa. Way soo oroday iyadoo markaa neef harag ka bixinaysa oo qayladii maqashay, maradii dhexda kusoo orodayo, maradii bay dhexda kusoo xiratay, wagaf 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 waa soo oroday. Waxay u timid wiilkii iyo gabadhii oo isla rafanaya. War hoy, bal maqaadiirtaan arag, halkan qadwaan yaallayba inta la booday bay waxay ku dhuftay madaxa bartankiis. Wiilkii madaxii halkaa ilaa halkaa laba cad buu noqda. Waabaa ku baryey. Wiilkii intuu habartii la booday oo iska celinayo saa yiri buu intuu saa farta saa yiri buu il inta far ka gashay buu il banaanka ka dhigay. Waabaa ku baryey. Waa maqaadiir Ilaahay ku dhacday.
Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Wiilkiioo madaxa la jeexay, habartiioo ili laalaado iyo gabadhiioo meel walba ka jeexjeexan. Qayladii iyo alalaaskiibaa isqabsaday hal mar, waxaana soo yaacay dadkii meesha fadhiyey. Waxaa ugu soo hormaray odaygii sodog ahaa. Mise halkan waxaa taagan gabadhii oo meel walba dharkii ka jeexjeexan yahay oo qaawan, wiilkii oo madaxu laba cad yahay iyo habartii oo il bannaanka taallo. Inta halkaa istaagay buu wuxuu yidhi, wallaahi saddexdaa qof taladii dhaaftay i dhaafi mayso. Wiilkaas taladii dhaaftay ee 3da saacadood keliya ay oga dhimanayd arooskiisii, taladii dhaaftay ee sugan waayey, wallays ay dhaafayn buu yidhi. Waa qofka labaadii. Gabadhan iyaduba og 3 saac kadib in ninkaa loo aqalgeyn doono, taladii dhaaftay oo inay iska aamusto ay danaheeda iska qabsato ahayd, walla inaysa anigay dhaafayn. Waa qofka saddexaade. Sodohdan iyadoo og u howlgashay labadan ruux arooskooda in ay ka qayb qaadato, aqalkana u dhistay, arigana u qalaysay, taladii ku sugi weyday in ay afaarahaas ka baxdo, idhaafi ay mayso. Markaasuu wuxuu yidhi, naagabaray, dhaqaaq adoo qaawan, bax gurigaaga aad, gurigaagaas gal, wiilkaanowna adoo madaxu ku jeexan yahay soco oo aroos gabadhaada raac. Islaantan ishu ka laalaadana inta ishaada duuduubatid, orodoo hilibka inta ka hadhay ii bislee, arooska ii dedeji, 50 geela walaysa caawa i dhaafayne. Halkaas ayuuna odaygii 50-kiisa halaad ku bislaystay.